Wafdigii ballaadhneyd ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland oo baryahan dambe safaro shaqo ku gaala bixinayay gobolada dalka Somaliland ayaa waxaa maanta soo gaadhay gobolka Sanaag, degmadiisa dhinaca galbeedka u xigtay degmada Gar Adag. Gobolkani Sanaag ayaa ah gobolka ay ka socota mashruuca ugu ballaaran Somaliland ee wadada isku xidhaysa labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markay soo gaadheen degmada Gar Adag waxaa lagaga hortegay tuulada Tuurka ka tirsan degmada Gar Adag, isagana goobgoob isku dultaagay goobaha ay ka socoto shaqadu. Munaasabad kobana lagu qabtay Cadaad Kulaal ayaa waxaa gorarkaasi ka hadlay injineerka guud ee wadada Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mudane Maxamuud Daahir Jaamac, maareeyaha guud ee wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan.
Wasiirkii shaqadan maanta aan gacanta ku hayno lahaa ee u tafaxaytay, wasiirada kale ee la socda, Burcaa noo dhowo, Burcaanu tagnaa. Ceergaabo waxay nagu noqotay sidii beri Ceergaabo lo odhan jiray bari aad Burcaa noo dhow. Waxaynu joognaa waxa weeye waa Galcad, ayay u jirtaa 10 kilomitir ay ka xigtaa xagga Saraar ama Burco Togdheer. Waa arkaysaan oo saa u naturally waxa weeye laba buurood oo u dhexeeya tog weyn oo la yidhaha Cadaad Kulaal. Waddadani waxay martay buur.
Sacaadatul wasiir, waa aragtaa maanta waxaynu ku sugannahay Cadaad Kulaaleed oo 10 kilomitir dhinaca Burco meel ka xigta magaalada Gar Adag, degmada Gar Adag. Waad aragtaa waddadii waannu soo bannaynay, lala yaabanaa laislahaa ma waxa lagu jiri doonaa sannad iyo wax ka badan. Waxaannu ku soo bannaynay muddo.
Maalintii ugu dambeysay halkaasaan maryada roobdaayo oo ku dhibaatooday. Maanta haddaan buurta marayno si dhib yar usoo fuulayno, Ilaahay mahadi. Waxaan rajaynaynay dadka deganana.
Dhinacooda waxaa iyaguna ka hadlay Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, maayirka degmada Gar Adag Faarax Aadan Ciise, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen intii uu joogay wasiirka wasaaradda howlaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan inay waddadu socoto si xawliya.
Hawshaa ballaarana qaranka u qabateen, runtii qaranku aad iyo aad buu idinku mahad celinayaa oo idinku ducaynayaa. Halkaa haddaanu nahay degmada Garadag dadkeedii, haddaanu nahay bulshadeedii, waa meeshii noogu ad dalcaddani waxa weeye waxa la yidhahdaa Daarood Gadhle. Waa meesha ugu badan ee baabuurtu xilliga roob ka noqoto, xoolaha baabuurta sidaa ka noqon jirtay oo ku dhiman jirtay, dadkaa ku dhintay.
Tacab bay u baahnayd waana la geliyey. Alxamdulilah, wafdida wasiirku hogaaminayna soo dhaweyn. Annagu haddaanu nahay reer togan adag taagan tahay, dadkii deganaa iyo dadkii gobolka Sanaag, weligayo kuma aanaan riyoon waddo ayaa idin mari doonta Ilaahay.
Gabagabadii waxaa isagoo markaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, guryeyntii gaadiidka Somaliland Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan.
Baabuur buurtiyo raf ahayd baa la mari jiro, qunyar baa lagu mari jiro, laami baa laga dhigayo. Beriga aad baa loogu daatayo, baabuur badan baa ku iska ilaaliyo meesha ku cawarmeen. Iyo caqli iyo awood baa gashay. 3da habeennimo ay shaqaalaha shaqada bilaabaan. Waa ogtihiin reer Gaarada ee waddadu martaa way ogyihiin. Waxaan tacabka intaa la gelgelin lama waa Soomaalida taa xagla laaban xoola kuma yimaada. Tacabkaa la geliyey midhihiisa waa saasaynu u wadaynaa. Waxaa qabateen qarankiina u qabateen, ummadda u qabateen, jasaakum Allahu khayr.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Gar Adag.